Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle haw naxariiste, waxaa xabaalaha koonfureed ee magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey Abwaan Jilaa Ibraahim Ismaaciil Sugule oo loo yaqaanay Abwaan Sooraan. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin qaran, abwaano, bahda dhaqanka, xildhibaano, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona Alle uga baryey inuu jannooyinkiisa ku abaalmariyo marxuumka, iyagoona sidoo kale tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay abwaanku.
Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waa dee loo dhashay, waynu garanaynaa. Nin loo sheegayo maanta Sooraan ku ahaa ma jiro. Xikmaddiisii iyo masraxiyaddiisii iyo haddii benkel jilaannimadiisii ku uu ku farshaxannimada layaab kale uu ku lahaa iyo fariintii uu tabin jiray oo wacyigelin midhan ahayd. Maanta hoygii rasmiga ahaa buu tegey. Ilaahay naxariistii annaha ka siiyo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga qoyskaygu ahaa, Ilaahay u naxariistee, nin buu ahaa wanaagga un ka shaqeeya, nin ummadda oo dhan u simantay buu ahaa, nin ummadda wacyigeliyuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannatalfardowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta joognaa geeridiisii iyo aaskiisii marxuum Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo ku magac dheeraa Sooraan. Sooraan halkan isaga sheegi mayno kuu ahaa, taariikhdiisa iyo magaciisa dhammaan waynu ka wada dheregsannahay. Wuxuu ahaa nin halaababuura, nin suugaanyahana, nin bulshadu aad iyo aad u taqaano meel kastay joogtaba, nin bulshada inta badan ka wacyigeliya waxyaabaha xunxun, ku wacyigeliya qarannimada, wanaagga, waxwada qabsiga ayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan ehelkiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii, qaranka Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadashana. Waxaanu uga tacsideynaynaa geerida ku timi marxuum Sooraan Ismaaciil Sugulle. Ilaahay waxaanu maanta uga ergeynaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, su'aasha u fududeeyo, qabrigiisa ka dhigo beer ka mida beeraha jannada.
Ilaahay ha u raxmado Ibraahim Ismaaciil Sugulle Faarax oo ku magac dheera Sooraan, Abwa Sooraan. Maanta wuxuu inoo ka baahan yahay duco. Ilaahay samir yaban horta marka hore ina ka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto, qowlka thaabitka ah Ilaahay ha ku sugo oo ha u naxariisto aan leenahay.
Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu naxariistiisii janno siiyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna uu samiriye iimaan saadiqa ka siiyo. Waxaanu si gaara u tacsiyeynaynaa walaalkeen Axmed Ciise Jawaan, haa Ciise Cabdi Jawaan. Waxaanu leenahay adigana garabkaagii baa kaa baxaya, Ilaahay adigana qalbigaa ku qaboojiyo.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa maanta ducu isagu inooga baahan yahay, Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, Ilaahay eheladii iyo qaraabadii inuu samiriye iimaan ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogto afka Soomaaliga ku hadasho dhan buu ka baxay. Somaliland iyo Soomaaliya iyo meeshii qof Soomaaliya ku joogaba uu ka baxay.
Annagu waxaanu nahay cuqaashiisii baanu nahay. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii oo ka dhintay. Ilaahay waxaan nooga baryaynaa inuu qowlka saabitkaa ku sugo, inuu ka dhaafo gafafkii ka dhacay, inuu Ilaahay jannadiisa fardowso geeyaa baanu ugu ducaynaynaa.
Waxaaba saaka iga sii naxdadartaan walaalkan Jawaan. Saasaa loo wada dhimanayaa, wayna hurran tahay. Maalin kasta nin baa la sii sidayaa walaalkeena Sooraan. Waxaan ku tilmaamno wallaahi inaanan garanayn. Qofku markay dhinto waa la iska wada ammaanaa, laakiin Sooraan waxaa la yidhaahdaa ammaantiisu waa dhab. Wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin masaakiinta u wanaagsan, wuxuu ahaa, Ilaahay wayga maragay, nin salaadda mar kasta fara.
Ibraahim Ismaaciil Sugulle kolley taariikhdiisa waa laga warramay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Annaga waa kaalin lagu bannaanaatay. Runtii sidaa laga maqhraati kacay, waxaan ogahay oo Sooraan ka soo gaadhay salaada iyo siduu faro noo fari jiray. Nin ahlu khayra buu ahaa. Allah u naxariisto baan leenahay.
Tacsidii Ibraahim Ismaaciil Sugulle ayaan tacsidiisii joognaa. Awalan Ilaahay baanu baryaynaa, waxaanu leenahay Ilaahayow gurigiisa guri janno ka dhig, dembigiisana dhaaf, jannooyinkaagana ku casuun.
Marxuumkii walaalkeen abwaankii inaga baxay ee maanta halkan aynu ku aasayno, Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo Sooraan loo yaqaanay, taariikhdiisa aad iyo aad iyo aad baa looga warramay.
Waana taariikh macruuf ahoo la wada garanayo. Qof kastaaba uu dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt baa Ilaahay yidhi. Kullun man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Cid hadhaysaa dunida ma jirto, laakiin bini aadamka Ilaahay abuurtay ee dunida Ilaahay keenay taariikh bay dunida kaga kala tegayaan. Marka taariikhdaas unbaa raad reebayso, dadku ku kala duwanaanayaan. Marka taariikh wanaagsan ayuu dunida kaga tegey. Ummadda Ilaahay abuurtay ee af Soomaaliya ku hadasha ayuu wacyigelinta iyo wanaagga ku wacdiidi jiray. Waxaa ummadda Ilaahay intaa laga ka markhaati furaysa ee arkayseen tacsidiisa, boqolaalka kun iyo malaayinka tacsiyadeynaya, meel walba kasoo tacsiyadeynaya, waa wixii ummadda gashaday.
Uga baryaynaa Ibraahim Ismaaciil Sugulle Faarax inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Anigoo ku hadlaya guud ahaan afka saxaafadda gobolka, Ibraahim Ismaaciil Sugulle Faarax Sooraan wuxuu ahaa helu cibaado. Dhammaan waynu wada garanaynaa dadka dhan ee reer Somaliland ku dhaqan iyo gaar ahaan reer Burco haddaynu nahayba.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.